Xukuumadda Somaliland ayaa xayiraad saartay TV-ga Codka Bariga Afrika oo ka mid ah TV-yada ka howlgala Somaliland. Mas-uuliyiinta TV-ga Codka Bariga Afrika ayaa la hadlay warbaahinta.
Waxaa halkan aan shir jaraa'id u qabanayaa in aan kaga hadlo waraaq naga soo gaadhay Wasaaradda Warfaafinta iyo Wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland. Waraaqdaas oo ku saxeexan yahay wasiirka, waxa ay ku qornaa qodobo odhanaya in TV-ga CBA lagala noqday ruqsaddii lana xayiray sida ku qorayd. Taas oo aan leenahay, taas iyagoo ku sababeeyey, wasaaraddu ku sababaysay in TV-ga ruqsaddiisii dhacsan tahay. Taana waxaanu leenahay TV-ga ruqsaddiisu ma dhacsana, ruqsaduhuna ma dhacaan, waxa dhacaa waa cashuur. TV-gana waa cashuurtiisu waa mid cashuuran oo waqti uga hadhsan yahay cashuurtii, waqtigu cashuurraa macal ruqsadna saa ku haysta weeye. TV-ga Codka Bariga Afrika waa TV laga aasaasay Somaliland. Waxaan u baahiyaa wararka iyo barnaamijyada luqadda Soomaaliga iyo Ingiriisida. Markay sidaa tahay, waxa kaloo waraaqda ku qoran oo eedna looga dhigay in aanu baahinno warar kicin iyo iska horkeenid bulshaa. Taana waxaanu leenahay waa been. TV-ga Codka Bariga Afrika ma baahiyo mana sii daayo wax ku saabsan kicin iyo iska horkeen bulsho. Haddii aan eedna looga dhigayn in aanu baahinno waajibka saxaafadda ee ah in aanu dhinacyada oo dhan wararkooda baahinno, taas ay ku jirto mas-uuliyiin dhinacyada kala duwan ee siyaasadda Somaliland, oo ay ku jirto dad shicib ah oo kala duwan, taasna aanu kala mid nahay TV-yada iyo warbaahinta ka shaqaysa Somaliland. Waxaa kaloo aan halkan ku caddaynaynaa in TV-ga Codka Bariga Afrika uu mar walba uu yahay TV ku dadaalaya in uu bulshada u soo gudbiyo warar xaqiiqa ah. Waa laga yaabaa inay dhaliil arkaan, dhaliil kala duwan, mucaarad la dhaliilayo, mucaarad wax dhaliilaya, dhinacyada kala duwan iswada dhaliilaya, waana sunnaha siyaasadda adduunka. Saxaafadduna waa ku waajib inay dhan kasta ee warkiisa baahiso. Taasi markay sidaa tahay, waxa aanu ceeb weyn u aragnaa in ay wasaaradii in ay soo qorto waraaq ay leedahay shirkad ganacsi ayaan kala noqonayaa ruqsad. Waxaanu garanaynaa ruqsad marka la helayo inta wadee loo maro. Wasaaraddaa la maraa ee ku shaqada leh, waxaa la maraa wasaaradda ganacsiga, waxaa la maraa xeer ilaalinta. Marka intaasoo dhan ay marto oo qofku uu ruqsad helo, uu ku shaqeeyo, uu shaqa abuuru sameeyo, uu ku howlgalo, ma aha wax fudud oo intuu wasiir soo qoro ama wasaaradii soo qorto ay odhan karto ruqsad baanu la noqonaynaa. Wax suuragalana ma aha, waxaanu aqbali karaynana ma aha. Taasi waxay ceeb ku tahay nidaamka dowladnimo ee 31da sano ka hana qaaday Somaliland. Waxay ahayd haddii ay dacwad qabaan, dacwad waa naga dacwoon karaan wasaaraddu, cid kale way naga dacwoon kartaa, laakiin waxay ahayd inay tagaan hay-adaha ku shaqada leh ee garsoorka, inay tagaan oo gartayda halkaa lagu qaado oo aan halkaa dee lagu kala baxo. Laakiin Somalilandna kamay dhicin, adduunka meel kale ay ka dhacdayna ma jirto in ruqsad ganacsi si yaroo fudud oo bilaa maxkamada shirkad ganacsi layska xidho. Marka waxaanu leenahay wasaaradda waxaan u soo jeedinaynaa inay arrinkaa ka noqoto, ay waraaqda la noqoto, ay raaligelin bixiso, ay oggolaato in waddankan dastuurka u yaalla ee dimuqraadiga ah in sidiisa aynugu dhaqanno oo aynu warbaahintu xor noqoto oo ay xorriyatulqowlku uu noqdo mid ka turjumaya nidaamkan aynu qaadannay. Bulshaweyntana waxaan u sheegayaa in TV-ga Codka Bariga Afrika oo ah TV ballaadhan oo luqado kala duwan ku hadla, xarumo waaweyn leh, in uu TV-gu yahay TV sii jiraya, TV aanay waraaqi xanibayn inuu barnaamijyada iyo wararka inuu baahinayo. Haddii Hargeysa la xidhay, haddii Somaliland oo dhan xafiisyadeedii laga xidhay, wuxuu leeyahay xarumo waaweyn oo ku yaala Nairobi iyo Lagos.
Khadar Seed, Telefishinka Sahan, Hargeysa.